Waxa uu yahay runtii magaaladan Muqdisho waxaa ka jira xorriyad aan ku tilmaami karno annaga dowlad ahaan xorriyad xarka goosatay, oo qofku idaacaddu rabo furan karo, oo website ku rabo uu furan karo, oo wuxuu rabo uu qori karo, oo mararka qaar waxyaabo taabanaya jiritaanka ummaddan wax ka sheegi karo, oo yacni danta qarankan uu ka hor imaan karo, oo shisheeye xitaa uu la soo safan karo, sida kiisaska hadda ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda aan dariskana Kenya ka dhexeeya. Warbaahin Soomaaliyeed oo Kenya la safataa jirta oo xitaa waxyaabihii jiritaankii waddankan u ahaa aasaaska u ahaa la soo safanaysa. Xorriyaddaas marka waxaa lagu xakamayn karaa oo maxay ahaydee xarka goosatay, waxaa looga hortagay inuu sharciga shaqeeyo, sharcigana loo sinaado. Haddii anigii idinka aan maxkamadda u simannahay, waxaa dhacaysa inaana idin dulmin. Waxaa dhacaysa sida hadda kiiskii ugu dambeeyey ee Abuuja oo kale, oo Macalimu iyo tiimamkiisu ay ka soo shaqeeyeen, waxaa dhici karta dowladdii in looga adkaado maxkamaddii. Waxaana runtii ku bogaadinayaa garsoorkeenna in waayadan dambe uu noqday garsoor la isku hadlayn karo, oo qofka muwaadinka ah iyo qofka shaarka dowladda xiran si siman ugu adeegi kara. Haddii dowladdu iyo xeer ilaalinteeduna ay xadgudub wadaanna ka baacin kara oo dhihi kara waxaan aad ka shaqaynaysaan sax ma aha. Runtii taasna garsoorka inaad ku garab istaagtaan ood kula shaqaysaan waa qodob loo baahan yahay. Waxaa kaloo jira in annagana aan garowsannahay inay jiraan in warbaahinta ka shaqaysa gobollada cunaha la hayo oo aan xorriyad lahayn, oo wariyaha maanta jooga maxay ahayd Jowhar iyo Baydhabo iyo Garoowe iyo Hargeysa iyo Kismaayo inaysan wax xorriyada haysanba, xitaa aysan ku qori karin wax yaroo simbala. Taasna runtii wax nagu soo laabta waayo. Annaga dowlad ahaan intaasoo jeer aan ka hadalnay, intaasoo jeer aan u kambeyn garaynay. Anaa shakhsiyan xitaa yacni falal dhacay ku lug lahaa oo booliisku u tegey, oo yacni askartii xitaa koofiyo casta ahayd oo ku lug lahayd ka qayb qaatay in qofkii wariyaha uu cadaalad helo. Laakiin waxyaabaha ka dhacaya Muqdisho ka baxsan ee dowlad goboleedyadu ay ku dhaqmaayaan waa arrin u baahan runtii sharcigan wixii ka dambeeyay inay tixgeliyaan. Sharcigaanna waa sharci dowladda federaalka iyo hay-adaheeda ay sameeyeen, oo aqalka sare oo dowlad goboleedyada matala iyo golaha shacabka oo shacabka Soomaaliyeed matala ay soo dhiraan dhiriyeen oo muddo ka soo shaqeeyeen. Waxaana loo baahan yahay qof walba oo Soomaali ah, ama dowlad goboleed ha jooga ama federaalka ha jooge, ciriiriga saxaafadda lagu hayo in laga daayo oo saxaafadda loo furay space ay kaga qayb qaadato dowlad dhisidda iyo xoojinta dowladnimada Soomaaliya. Waxayna ugu hiilin kartaa daaqadan haddaa fiirisaan waxaasoo dabaqyo oo taagan, waxaa laga yaabaa qof shaqo hoose dowladda ka haya inuu dhistay. Haddana yacni haddaan xeerkan la helin ma dabageli kartaan siduu ku helay hantidaas. Qof lacag kooban qaata ayaa guryaha mid ka mida dhistay, dad mas-uuliyiin oo waddankan xilal ka soo qabtaa guryaha wax ku leh, kuwa hadda xilal ka hayaa lagu tuhmayaa inay hantidii shacabka Soomaaliyeed ka dhisteen guryahaas idiin muuqda qaarkood. Waxaasoo dhan waxaa damaanad qaadi kara sharcigan. Waa sharci idiin ogolaanaya intaad daba gashaan idinkoo xorriyaddiina iyo adeegsanayo iyo maxay ahayd waxyaabaha dastuurku idiin baneeyey, inaad qofkaas maxkamad lagu geyn karo warbixin wariye Soomaaliyeed uu dabagalay oo soo dhiraandhiriyey oo uu ka soo shaqeeyo xaqiijinteeda oo dukumentiyo saxa wadato. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, ayuu Alla subxaana wa tacaala yidhi. Wararka aad tabinaysaanna si ay xaqiiq u noqdaan waa inuu wariyaha og yahay qaadaya oo ka hortagaya inuu asaga laftiisa xuduudihiisa ka gudbo oo qofka kale uu ku xadgudbo in la samaynayo. Ugu dambeyntii, waxaa jira cabashooyin badan oo bahda saxaafaddu ay ku qabtay helitaanka madaxda dowladda iyo xafiisyada dowladda. Waxaa maanta laga bilaabo dhaqangal noqon doona xafiis si gaar ah ula tacaamulo warbaahinta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, kaasoo idiin fududayn doona isku xirka dowladda iyo saxaafadda, kaasoo idin siin doona xogaha aad uga baahan doontaan haddii Eebbe idmo mawaadiicda iyo waxyaabaha markaa taagan, kaasoo idiin fududaynaya in waraysiyo iyo xog dheelitiran aad ka heshaan waxyaabaha markaas dhacayo. Xafiiskan oo wasaaradda warfaafinta saldhig u ana waxaa ku midaysa dhammaan xafiisyada dowladda, wuxuuna ka tala qaadanayaa uuna jihayn iyo maxay ahayday hogaamin xogeed intaba siinaya iyo fariimaha dowladda ka baxaayo, in maadaama xilli kala guura la gelaayo, xilli doorasho la gelaayo, xogta dowladdu inay midaysan tahayna waa muhiim, inay hufan tahayna waa muhiim, in messengerskii ama dadkii fariinsidaha ahaa ee warbaahinta ahayd u dhexeeya dowladda iyo shacabkana inay fariimo saxa ay dadku u gudbiyaan oo jahwareerka iyo misinformationka iyo disinformationka jira si looga hortago inay xog sax helaan waa muhiim. Xafiiskaasaana la macaamili doona insha Allahu inuu idiin fududeeyo caqabadahaas aad mar walba ka sheegataan. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay soo dhowaada, hambalyo dhammaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa xeerkan inuu noqdo xeer Xeerar badan oo la saxiixaad aragteena, xeer si dhaba uga turjumaya baahiyihiina, xeer si dhaba idinku hiilinaya, xeer sidoo kale markaad xadgudubtaanna idinku soo celinaya xuduuddiina. Waa mahadsantihiin.
Waa.